YouTube-kii baan private and activation idin geliyey. Bo annaga bahalka waa haynaa, innaga gacanta ku haynaa. Haya, hadda maxaa soo geliyey? Soo fiiriya. Aawo subscribe? Soo fiiriya. Maskaxdiina intaa xitaa ma laha, wax farsamaha ma laha. Aawo subscribe? Soo fiiriya. Milyankii subscribe-ka soo fiiriya. Cilmigiina iyo tiknolojiyadiina ma gaartay heer aan tartiib tartiib u soo fasaxno? Day 20,000, 5,000 aan soo fasaxaynaa. Ma samayn kartaan? Aqoontaa ma leedihin? Cilmiga subscribe-ka heer aan soo fasaxno, dhag dhag dhag, ma leedihiin? Ma samayn kartaan? Ma leediin. Haye, hadda maxaa soo geliyey? Sawirka generaalkaa soo dhigay, boostiga soo fiiriya, shortska soo fiiriya. Waxaa soo dhigay ciwaanka baa annaga gacanta ku hayna. Annaga fiiriya, sideedaba aniga faanka iyo bootada iyo beenta maba idinku haystaba. Mar hore aan c PhD ka qaateen idinkaas kale aan, laakiin waa iwaabinaya moogta. Waxay dheheen aniga waxaa isku dayana ciwaabis oo aa ii duubato moogta. Marka ii duubato, waa ii duubato moogta. Aniga ku gelinaa le bas, dam aan ku siinaa, qam aan ku siinaa. Ha, intaasaa arkaysaa adigoo intaas ku baaba'day. Ani gooraa kugu dhifto ma taqaani. Seemuduga waxay dhahaan dagaal godahada ka bilowdaa. Aniga marka israawaabi anigaaba ku dhiibaaba, xitaa makaale xaajoonayo. Fiiri, marka qabiilada Soomaali laga hadlaayo, marka tiimka laga hadlaayo, ani intayda badan anaa isku xisaabtama. Yaa iga maqla hadda anoo oo yaa iga maqla anoo dhahayo waa tolaya, waa wareey, waa we? Markaan dagaalgelaayo aniga anaa isku xisaabtama. Anaa jecel inaan aniga dagaalamo. Waxaan rabay marka waxa ku ciyaarayay, waxaan rabay wax kastoo sheegtaan inaan intusiyo wax beddelkiisa ah. Waxaan deactivation u geliyay akoonkana saasoo ahaa inaan idinka ku dheeldheelo, maskaxdiina ku ciyaarayo. Waxaan kaloo rabaa inaan Soomaali tusiyo dad very weak inaad tihiin oo qabyaaladda jecel, haddana aan waxba kala gelin, waxaa gashaan isu jirin. Soo akhriya backgroundkayga, ani backgroundkayga soo akhriya. Maqaadi Kabtan Ayuub aaw, Facebookiisa, YouTubekiisa aaw? Backgroundkayga dib u soo akhriya. Hadda idinka meelaha aa ka nacnac leedihin, aniga hadda waxaan idin sheegayaa farsamo cusub aa bilaabanayso, farsamo cusub, taagtig cusub yaa imaanaya TikTok. Waxaa la rabaa qof kastow inaadan ooyin oo adkaysato. Ha ooyin, adkayso bas. Haddaa aragto qof saas kor loogu haayo, axay ah maskiin ah ha dhihin. Qabiil marka laga hadlaayo, yaa i garab jooga ma taqaanin? Inta qalqi daba socda ma taqaanin? Qabiilka aad ku bootoynaysin waxaa ka noqonaysaan badweyn caag biyaa lagu dhex tuuro kale. Haddii badweyn caag biyaa lagu dhex shubo, maxay ka goysaa xagga qabiilka lafweynimada ee shacbiyadda aan haysto? Badweyn oo dhan haddii caag biyaa lagu daadiyo, maxay goyne? Maxay qabane? Xabana naagta firiyo. Halkaan nimanka Abgaal Ismaanaa maraya, Mudulood. Halkaan ragga laandheerayaasha Habargidaa maraya, Maxamuud Hiraabi Madarkees. Halkaan waxaa maraya nimanka Sheeqaaleed iyo gabdhahoodii Martiile Helaab baa maraya. Cajiib. Halkaan Gaaljecel Samow, toddobada Gaaljecel Samow halkaan maraysa oo wada cadaab ah. Halkaan Gugundhab oo dhan baa soo taagan. Nimanka Xawaalla gaangiyo qof ka maqnayn, bacawda cuur kale inbuu waxay garabaa nacla qabooyin intay kaa fiirsanayaan. Diiradda xabadda liifkaa ku saaran halkaasay kaa fiirsanayaan. Anaa waxaa leeyahay jooga, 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 waxaan anaa ku filan, ani kaliya ku filan, jooga. Ha fiiri, boqortooyada Ajuuraan yaa meel dambe baanki kugu jirta. Dagoodi iyo Muroole yaa kuu soo gaatamaya, wax kaa celinayan aan lahayn. Nimankii Erer Soomaali diroo dhan baa xagga fadhiya. Reer Sheekh Isaaq oo Habar Jecliya Garxajis leh.
Oo Taljeclo leh, oo Ayuub Sheekh Isxaaq leh, oo Arab leh, oo Ilaahay kuma samadida Habar Awalo Sacad Muuse mooye, Sacad Muuse Ciise mooye, Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato. Yaa bartaa dambe Samaroo Siciid oo Maxaacaasi iyo Makaahil iyo Habar Cafaana, nimanka Ciise qaranka ahaa ee Odax Gubiyo Furulabe, Odax Gubiyo Furulabe iyo Mamaasan iyo Wadaadoon iyo Sacad Yoonis oon qof ka harin baa halkaas meel halkaas idinka fiirinaya. Wax idinka celinaya male. Bartaas bay idinka soo wada fiirinayaan, bartaas bay jiraan halkaas xagge. Haye, akiishaa joogto. Haye, jaarsaa meesha marayso. Haye, intaasoo dhan markay halkaa marayaan, ha nimanka Mursee Sabdii foor culusan curadka dhammaay wey. Ha ragga Gaadsan, Gaadsan, haa, Gaadsan Qani, haa, Gaadsan Qani, haa, nimanka cadaabtaa Gaadsan Qani. Dhegayso, waxaasoo dhan markaa idin sheegay, wax kaloo la yaabtaa idin sheegaya. 17 million ka runta ah. Nimankii Ogaadeen, gabdhihii iyo wiilasha Ogaadeen baa bartaan jooga social media. Soo fiiriya abqariga weyn ma duushaa sawirka u saaran, sawirka u saaran TikTokiisa ma duushaa? Soo fiiriya maanta OG leader sawirka u saaran soo fiiriya. Ciidda cas sawirka ay saarata soo fiiriya. Ogaadeenka oo dhan maanta sawirrada ay soo saarteen, sawirka Daara Cali soo saara soo fiiriya. Gabdhihii reesaaq iyo wiilasha reesaaq, kuwii Ree Cabdulle, awliyahankii lahaa Turcadde iyo mataqaanaa Afgaab ee mataqaanaa Aadan Khayr iyo nimanka la yidhaahdo Ree Cali soo fiiriya. Tolomooge Cabdalle iyo mataqaan soo fiiriya. Tolomooge waxay samaynayaan soo fiiriya. Akoonadooda soo fiiriya, aniga la hadlina, soo fiiriya. Nimanka Muqaabal ee Reer Sacd iyo Makaahil soo fiiriya. Sandaladii faca weyneed ma taqaanin? Sandalada ugu faca weyn ma taqaanin? Ya Ogaadeenka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qolada ka dhashay ma taqaanin? Qolada sayidka ma taqaanaan? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhasha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gabdhihii wiilasha Bahgiri ayaa saa kuu soo eegaya. Waa lana cadaabayaa. Ha, anaa idin sheegaya, my brother and sisters, cadaab baa idinku dhacaysa, meelaa idinka filaya xabadda kaga dhacaysa. Dhashii Axmed Cumar Jees, dhashii sayidka, ha, dhashii Raaga Ogaas, balaayo dhan baa idin daba taagan. Isbartay dadka waa isbarteen. Qofkii idin sharfaa ku xartaan, qofkii idin sharfo aa ku xartaan, xaniina fulisi waa laydin bartay. Way taageersan yihiin hadda aniga garab joogaan. Ha ogaada, hala ogaado, hala ogaado. Marka intaas kaftankii sheekadii qabiilada iyo aan tegayaa. Waxaan xusayay qabiilada markaan ka sheekeynayay dadka alliancegeena iyo dadka aan inta badan isku tiirsannahay. Waxaa lala hadlaa ciddii aad aaminsan tahay inay gob tahay ayaa lala sheekaystaa majority. Waxaad aragteen maalmahan soo maaha dad aan dhibaato fiican u geystay oo meelaha ka ooyaayo, oo markaan rag kaftamayno rag isku soo dhex rida aragteen soo maaha, oo cuqdad qaba. Saa ciddaan dhibaateeyey ma aamusis ogow. Haddaana kaamirada laga ooyin cidda isqabanno way waalataa. Haddaana kaamirada laga ooyin markii la disho lifeka la ooyayaa. Dadkaas marka maadaama aan ka adkaaday, aniga toos iguma dhici karaan oo waa qalbigaa jabshay, waa ka dhaafsaday, micnaha waxaan rabaa ka yeeshay. Markaan qof is hayno ay soo hadlaan dadkaas. Maxaa ku haray? Wax laga dhaafsada maxaa ku haray? Ya waxaas ii kara. Ha, waxaas looma jawaabayo. Ii kargedaa ku filan waxaas ii karow. Waxaas waa la kala calaf qaaday. Warwarkii hore u ahaa.
Haydilo jacaylku yahay idintaan doonayey dab iyo holacan darsada lagu hondafsiiyo. Waxaa iiga daran kasii daran nabqashadii xilifta ah dadku igu ogaadeen ahaa.